Kulankan oo dhex maray wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka degmada Buulobarde ayaa wararka waxa ay sheegayaan in lagu soo afjaray khilaaf ka dhex taagnaa gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdilcasiis Cabdi Cabdulaahi Duurow iyo weliba sidoo kale duqa magaalada Buulaburde, iyadoona khilaafkaas uu gaaray gacanka hadal labada mas-uul dhex maray, taasoo ugu dambeyn uu wasiirka arrimaha gudaha soo afjaray, sida wararku ay sheegayaan. Ila ka mid a xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaqiijinaya in ugu dambeyn uu wasiirka arrimaha gudaha soo dhameeyey khilaafkii ka dhex taagnaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulobarde. Wasiirka ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay hay-adaha ammaanka degmada Buulobarde, isagoona ka dalbaday in laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan maamulka degmada Buulobarde. Inta badan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ku soo lalaabtay khilaafaadka dhexmaraya mas-uuliyiinta degmooyinka, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha dhanka kale ay wadaa dadaalo ay ku kala xadidaysa shaqooyinka ay kala leeyihiin maamulada degmooyinka. Khilaafaadka ugu ballaaran waxaa keena shaqooyinka mas-uuliyiinta maamulada oo isku darsan, taasoo sababtay in markaasi khilaaf uu yimaada. Cabdishakuur Maam Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.